Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadaranta iga mudan, aan ku kulanay bartayda YouTube-ka Shaymaa Flowers Channel. Waa idin salaamay, waxaad ku salaamay salaanta Islaamka. Waa walaashiin oo mar walba idinla jecel in ay idiin soo gudbiso qisooyinka cajiibka ay kasoo aroriso dunidan iyo waanada quruxda badan. Maanta waxaa idiin wadaa waano ku socota naftayda iyo naftiinaba. Waxay Soomaalidu tiraahdaa: "Waxaa naftaada la jeceshahay, nafta walaalkaana la jeclow." Nafteyda waxaan la jeclaya, naftiina la jeclahay. Ba'tin billaahi karim. Waxaan idinla wadaagaya maanta toole qiso yaroo waano ah. Qabriyada tan aada u jeedaan ee meel kasta ka buuxa ama ku yaalo dal iyo dibadba, waxaa ku jiro amaba ka buuxa dad fara badan oo inaga mid ah, oo inagoo kaleeta ahaa, waayeel iyo saqiirba, oo ku fakari jiray: markii aad weynaatid ayaad isbedel sameynaysaa, markii aad weynaatid ayaad wax wanaagsan sameynaysaa, markii aad weynaatid ayaad dariiqa saxda qabsanaysaa, markii aad weynaatid ayaad toobadkeen sameynaysaa, ama sanadka dambe iyo sanadka soo socdo ayaad toobadda qabsanaysaa, ee hadda iska adduunkan iyo shahawaadkiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo quruxdiisa iskaga indhadoogso. Dad badan oo ku fikir jiray ayaa qabriyada ka buuxa. Walaalahayga Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qadarinta mudan, walaalahayga sharafta iga mudan, ma jiro qof bini aadan ah oo lagula ballamay inuu sii noolaan doono. Ma jiro qof bini aadan ah oo lagula ballamay in uu waayeel noqon doono. Ilaahay subxana wa tacaala aayadkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Annagaa idin abuurnay, annagaan idin oofsan doonaa. Idinka qayb idin ka mid a waxaan oofin doonaa idinka oo saqiira ah, qayb idin ka midna waxaan oofin doonaa idinka oo dhalinyaro ah, qayb idinka midna waxaan oofin doonaa iyaga oo waayeeloobay." Ma jiro qof lagula ballamay inta uu gaarayo iyo qof loo sheegay toona. Mana jiro dunida tani saqiir iyo kabiir iyo waayeel, ee waa loo siman yahay geerida dhabta ah. Nolosha aada haysatid maantay, neefsashada maantay aad neefsanaysid iyo waaga maanti toole quruxda badan ee kuu baryay waa fursad aada haysatid. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waaga kuu baryay iyo neefsashada saa ka neefsanaysid iyo jaaniska haysatid inaad ka faa'iidaysatid. Maanta hadduu caawa haddaad seexatid, beris wax waagu kuu baryay adiga oo nabadqaba, waa fursad jadiid ah. Waa inaad ka faa'iidaysatid, waa inaad toobad keentid, waa inaad cibaadada qabsatid, waa in aad camalka aakhiro u shaqaysatid, because nolosha dhabtaahi waa aakhiro weeye. Dunida tani waa laba maalin. Adduunku waa harka labadiisa gelin ee isbedelaya. Dunidu waa laba cisho, nolosha dhabtaahina waa nolosha aakhiro. Maxaa loo baahan yahay marka? In aan ka faa'iidaysano nolosha aan haysano iyo neefsashada aan haysano. Dad badanoo hadda waxaa arkaysaa dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh oo waxaa arkaysaa ku dhahayo: "Weli waan yarhay, haydadejinin, ha igeynin halkaa. Weli waan yarhay, ha idadejinin halkaas, ha igeynin. Dhimasho maxaa igu duceynaysaa ama dhimasho maxaa igu siraadinaysaa camal dhimasho?" War qofka bini aadanka ahy yaraan iyo weynaantoona male. Dhimashadu markii ay soo abaarayso, saacaddiisu xilliga ay dhamaato ayuu qof walbaba dhimanayaa. Qof walbaba Ilaahay subxaana watacaala waqti ayuu u qoray. Xab iyo biyo markuu ahaa, uu uumaayey, uu abuurayey, ayuu Ilaahay subxaana watacaala dunida tan intuu ku noolaan lahaa qof kasta uu qoray, uu qalni buu ku qoray. Qof lagula ballamay ma jiro dunida tan inuu kusii noolaanayo. Qof lagula ballamay ma jiro in uu waayeel noqonayo. Qof lagula ballamay ma jiro markaad dhimanaysid ayaa laguu sheegayaa markaas toobadkeen. La waxaa lagaaga dhigayaa mufaajo, waxaa lagaaga dhigayaa surprise, waxaa lagaaga dhigayaa kadis. Kadis ayaa geerida lagaaga dhigayaa. Nin waxaa jiray qarnigu uu ninkaas joogay, hadda ma xasuustay, laakiin nin baa jiray. Waxaa la yidhi malakamoodku ayuu wuxuu ku yidhi: "War malakamoodow, marka aad nafta iga qaadaysid, intaadan nafta iga qaadin ayaamo ka hor iisoo sheeg si aan usii diyaar garoobo, si hee aan usii diyaar garoobo oon dhimasho usii diyaar garoobo. Nafta intaadan iga qaadin ka hor iisoo sheeg." Malakamoodkii waayahay buu ku yidhi, wuu ka tegay. Ninkii wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsadayna, saacaddii nafta laga siibi lahaa markii la gaaray ayaa waxaa u yimaaday malakal mowt. Malakamowdku wuxuu ku yidhi: "Hadda waa saacadaadii, waa saacadda nafta kaa siibi lahaa, soo diyaar ma tihid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "War heedhe, miyaanan kugu oranin inta aadan nafta maalmahaada nafta iga qaadin maalmo ka hor iisoo sheeg? Maxaad iigu soo kadisay ood iigu soo sheegi weysay?"
Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Warheedhes, oo aniga kuusoo sheegay." Suu yidhi, "Goormaad iisoo sheegtay?" Markaasuu yidhi, "Qofkii marna kelida kaa qabanayay, marna dhabarka kaa qabanayay, mar mindhicirka kaa qabanayay, mar caloosha kugu dhagayay, marba meel kaa qabanayay, ku xanuujinayay, soo aniga ma ahayn Malikal Mowt?" Sidaas ayuu ninkii ku geeriyooday. Qof lala ballamay ama lagula dardaarmay ama loo sheegay ama loo sheegi doonaayay inta uu dhimanayo ama xilligu noolaana, intuu noolaanayo ama xilligu dhimanayo, haba yaraatee dunida tan ma jiro. Qof kasta faj uu dunida ku yimid, faj-ana wuu kaga tegayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaysta neefsashada yar ay neefsanayaan haynaga dhigo dhammaanteen. Imise qof saqiir wa kabiirba inala qoslaayay, qurux badnaa, dunida aan ugu jeclayn ayaa laynaka hoos qaaday, ayada oo laynooga hoos qaaday faj'a faj'a, iyadoo kadis kadis ah. Imise laynooga hoos qaaday inagoo aan filanaynin, inta lagu soo booday haddana naftii laga siibay oo dunida tan ka tegay. Walaa cadad walaa xisaab, cadad iyo xisaabtoona ma lahan. Hada nihaayat dunya wa hada xayaati alaakhir. Xayaatadii aakhiro ayaa waxay tahay in loo safro. Nihaayada duniyadana waxaa weeye in laga safro. Annihaayatu dunya waa tan ugu dambeysa nolosha ee adduunka qofka bini aadanka ah uu kaga safrayo. Nihaayada aakhirana waa aakhiro marka aad aadaysid, waa bidaayo wey, bidaayo, nihaaya maha aakhiro, waa bidaayat alxayaat wahay aakhiro. Ilaahayow, rabbi ow raxmaanow, aniga intii islaamaba nolosha aakhiro noo fududee. Rabbi subxaanahu watacaala ayaan weydiisanaynaa naxariista guud iyo naxariista gaar ahaneedba. Naxariista ayaan waxaa weydiisanaynaa in uu jinnooyinkiisa subxaanahu watacaala nagu irsaaqo biidnillaahi kariim. Raxmadiisa iyo awooddiisa ayaanu ku weydiisanaynaa biidnillahi kariim. Ilaahayow, rabbi ow raxmaanow, addoommadaada qaldamaanahee noo dembi dhaaf. Ilaahayow, dunida korkeeda noogu naxariiso, aakhirana jannooyinkaaga, nimcooyinkaaga na waafaji. Ilaahayow, ardiga korkiisa noogu naxariiso, ardiga hoostiisana noogu naxariiso, yaa arxam raaximiin. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay bartayda YouTube-ka aan ku leeyahay Shaymaa Flowers Channel. Dardaarankani naftayda iyo naftiinaba wuu ku socdaa, keliya ma aha naftiina. Waagu hadduu kuu baryo, ha ku fakerin inuu gabalku kuu dhacayo. Tusbaxaaga qaado, istikfaarta badi, saliga naga badi, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ka faa-iideyso daqiiqadaha yar iyo saacadaha yar aada haysatid. Aan ka wada faa-iideysano dhammaantayo biidnillaahi kariim. Saacad kastoo aad haysatid waa fursad weeye lagu siiyey. Daqiiqad kastoo haysatid waa fursad weeye lagu siiyey. Haddii aad dhimatid oo aad qabriga lagu dhigo, maanta dhan haddaad yaa laytani ku haysid, yaa dib ii celiya aa ku haysid, cid kaa yeelaysaa ma cid dib kuu celinaysaa habayraatee ma jirto, because time baa lagu siiyey. Timekaagina adiga ayaa ka faa-iideysan waayey. Maalin tagtayna ma soo noqoto. Maanta waa maanta, berrina waa berri, saa dambana waa saa dambe. Shalay way tagtay, dib kugu soo noqon mayso ilal abad. Haddaad tiraahid shalay baa iga tagtay, ha ii soo noqoto, lagama yaabo in ay kuu soo noqoto. Maalin kasta oo cusub waa maalinteeda iyo waqtigeeda iyo timekeeda ayay haysataa. Waa inaad timekeeda iyo saacadaheeda aad kaga faa'iidaysatid. Waqti kastoo haysatidna waa inaad kaga faa'iidaysatid. Mar kastoo aad meel kastoo aad joogtidna waa inaad kaga faa'iidaysatid. Subxaanahu wa tacaala ah kuwii ka faa'iidaysto haynaga dhigo dhammaantayo. Allahu subxaanahu wa tacaalana kuwii mar walba wanaag isfar haynaga dhigo dhammaantayo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biidnillaahi kariim in uu mar walbana waafajiyo dariiqa saxda ah. Aniga iyo idinkaba waxaa idinkula talinayaa, idinkula dardaarmayaa in aan ka faa'iidaysano nolosha dhabta ah, in aan ka faa'iidaysano timeka yara haysano, inaan u faa'iidaysano nolosha dhabta ah, inaan buuxsano nolosha aakhiro, bangiga aakhiro in aan buuxsano, ayna ku fakerin keliya bangiga adduunka. Bangiga adduunka haddaad lacag ku shubatid, si kasta iyo si kastoo lacag la-aan kugu dhacday, inta tagtidoo bangiga tagtidoo kaarkaaga gelisidoo nambaradii aa gargaraacdid ayaad lacag kala soo baxaysaa. Bangiga aakhiro wuxuu kaaga baahan yahay saa bangiga adduunka uga fakaraysa inaa uga fakartid. Mathalan, kaba soo qaad bangiga adduunka shilinkuuguma jiro maantii toole, wixii aada cun lahayd, waxaad cabi lahaydna ma haysatid, guriga kiradiisii iyo wax kastana way kugu taagan yihiin, bangigaagina waa faadi.
Xagee wax ka keenaysaa? Waa fakeraysaa, waxaa ka fakeraysaa bishan xagee wax ka difacaysaa, bishan xagee wax ka keenaysaa, bishan xagee aadaa, bishan baa ku fakeraysaa. Laakiin bangiga haddii lacag kugu jirto ma fakeraysid. Waxaa ku fakeraysaa kaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, bangigii baa kuu buuxa, lacagaa kugu jirto. Waa tegaysaa, kaarkii baa qaadanaysaa, waa gelinaysaa, lambaradii baa garaacaysaa, dhag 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 dhag, lacagta kala soo baxaysaa, waa tirinaysaa, qof walba wuxuu kugu lahaa siinaysaa, aadna waxaad u baahantaad qaadanaysaa. Bangiga aakhiro marka ayaa ugu muhiimsan wax walba, ugana daran si kasta iyo si kasta dunida tan bangigeeda, because bangiga aakhiro waan soo shaqaysanaya iyo dib baan usoo shaqaysanaya iyo waa helaya oo waa soo daymanaya oo soo shaxaadaya ma jirto. Waa wixii aad gashatid unbaad cunaysaa. Haddii aadan waxba gashanin waa hamaan manthuura, waa kula tagtee. Ilaahay subxana watacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo, kuwii xaqa isfaran haynaga dhigo, kuwii mar walba iswaaniya haynaga dhigo, kuwii ka faa'iidaysta dunida tan daqiiqadaha yaray haystaan haynaga dhigo, bangiga aakhira kuwii buxsanaa Ilaahay haynaga dhigo biidnillahi kariim. Istikfaarta kuwii badiya, salaadooda, soonkooda, sadaqadooda Ilaahay subxaana watacaala hayna waafajiyo. Aad kalimaadka ugu dambeeya marka ay dhimanayaanna Ilaahay subxana watacaala kuwii towxiid ka dhigo afkooda haynaga dhigo dhammaanteen. Walaalahayga qiimaha iyo qadarinta iga mudan, mar walba waan jeclahay qisooyinkan idila wadaago, mar walba waan jeclahay in aan nafteyda waxaan farayaa naftiina faro, mar walba waxaan jeclahay inaan dardaaranka idiin soo gudbiyo, mar walba wanaag ayaa idinla jeclahay, ma jecli xumaan idinlama jecli, mana laga yaaba insha Allahu bidnillaahi kariim xumaan inaa idiin soo gudbiyo. Waa walaashiin oo mar kasta jecel wanaagiina. Waxaan idinka codsanayaa la joogistiina, waxaan idinka codsanayaa subscribe min fadlikum, like, share, comment biidnillaahi kariim. Subscribe hayga ilaawinina, igu dhufta gambaleelkaasi, wax kastoo aan soo geliyo idinkugu soo dhacaan. Ii share gareeyo si asxaabtiina aada ula wadaagtiin. Khayrka walaalkaa la jeclow ayaa lagu yidhaahday. Waa inaa walaalkaa khayr la jeclaatid, naftaadasa khayrka ula jeceshahay. Qof kasta oo fideogegan daawanayaay wuu ku mahadsan yahay daawashadiisa, qof kasta oo ila joogana wuu ku mahadsan yahay la joogistiisa. Intaan ila joogina waxaan rajeynayaa biidnillahi kariim in ay ila joogi doonaan ayna iga soo wardooni doonaan biidnillaahi kariim. Waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fideogan fideoga xigeenta ku kulmi doono waxaa idin leeyahay khayr, bashbash, barwaaqo, caafimaad qab insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahay ayaa idinkaga rajinaya dhammaanteen.